Al-Shabaab si fiican ayaa lagu diyaar garoobay. Deegaanka mar horeba diyaar ayuu ahaa, mar walbana diyaar ayuu ahaa. Wisil dadkiisii waxay ahaayeen dadka Wisil ka difaacayay khawaarijta ilaa Xarardheerihii ugu dambeysay tegey ayay dadkiis ahaayeen. Bulshada Bandiiradley waxay u diyaarsan yihiin runtii inay nimanka khawaarijta ah ee dalka kusoo duulay inay iska dhiciyaan, la dagaalamaan, naf iyo maal ku huraan ayay runtii dadka deegaanka diyaar u yihiin. Sidoo kale deegaanada kale oo gobolka Mudug maaha, ilaa gacanteena waxay gaartay gobolka Hiiraan oo gudoomiye Cali Jeyte uu hogaaminayay runtii dad Bandiiradley ah, dhalinyaro deegaanka ah, iyo hadday noqon lahayd taakulo iyona gacan ayaa naga gaartay. Oo waa mar walba anaga waxaa u nahay inaan nimanka khawaarijta ah ficil iyo wax walbaba iyo qowl iyo ficilba dalka iyo deegaanada Soomaaliya inta ku sugan yihiin baa ka difaacna.
Dhallinyaradii deegaanka ayaa tihiin, ma samaysaan wacyigelin la xiriirta sida looga wada qayb geli karo la dagaalanka khawaariijta, maadaama guud ahaan dalka iminka uu ka socdo dagaal si wada jir ah loogu soo horjeedo khawaariijtu?
Haa, wacyigelin ballaaran waan sameynaa. Culimmada iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo maamulka degmada iyo dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka way isku xiran yihiin. Mar walbana wacyigelintaas waa la sameeyaa. Barnaamijkii ahaa madaxweyne ku dhawaaqo ah Garawaa meeshiisa shaqo xoogla ka qabanay, hadday ahaan lahayd saldhigga degmada ee booliiska iyo hadday ahaan lahayd bulshada dhexdeedaba. Barnaamijkaas hadday ahaan lahayd meesha waxaa ku taal Bandiiradley, waa wadada dheer baa marta ee isku xirta gobolada koonfurta iyo gobolada waqooyi. Wadadan dheer marka magaalada saa og tahay kontaroole xataa jira dadka lagu hubiyo baabuurta meesha qofka u socdaan iyo qofkii dabeenka ahaa. Hawshaasna garanwaagaasna aad baa runtii kaga qayb qaadanaa iyo wacyigelinta inaysayna dhex marin nimanka khawaarijta ah ee lafnacaariga ah ee firxadka ah.
Waxaa inoogu warantaa deegaanka baahiyaha xilligan ka jira oo haddii aad noo faahfaahin karto.
Walaalo, deegaanka saa sheegtay, deegaanka dhammaan waxaa ka jira horta abaartan Soomaaliya dhan ka jirta way saameysay, oo xilligii ugu dambeeyey roobkii dayrka iyo guulka hore lama helin. Dadka iyo xoolahana hadda raashin unbaa la siiyaa. Weli hadda xoolaha ma baktin, bakti ma bilaabin, laakiin runtii haddii oo roobka hadda gugul la sugayo, haddii waa la rajeynaya Ramadaan ama wixii ka dambeeyay inuu yimaado, waxaa laga yaaba inay deegaanka xoogaa oo macnaha macluushaas xoolahaas ay baaba'aan. Laakiin hadda deegaanka sida kale waa abaartaas waa jirtaa, abaaraa jirta dhirtii hadday ahaan lahayd, hadday xoolihii ahaan lahayd. Maanta deegaanka iyo deegaanaha ku xeeran xoolaha jooga si dadki baa loo biilaa, oo waxaa la siiyaa hadday geel tahay iyo hadday ari tahay, waxaa la siiyaa raashin baa la siiyaa.
Waxaa la sheegay dhallinyaradiina in deegaanku maadaama abaar daran ay ka jirto oo geedihii dhammaadeen oo aad bilowdeen dhireen deegaanka la xiriira ah, bal faahfaahin iyada naga sii.
Haa walahi waa jirtaa. Anagoo ku duuleynaa barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya cagaaran. Runtii dhalinyaro deegaanka, urur yaaba basta iyo qurbo joogta qayb kamida ee deegaanka ayaa waxay isla qaateen siyaasad ah in mashruuc oo hadda asbuucii soo dhaafay, asbuucan hadda bilowgiisa haddaan furnay, oo ahaa guri iyo geed. Mashruucaas runtii waa mashruuc ballaaran ee ugu talagalnay 10,000 oo geed insha Allah 2 sano soo socota inaan gaarsiino Bandiiradley iyo deegaanaha ku xeeran, oo in dadkii lagu wacyigeliyo, oo dhankana wacyigelin baa ka socoto inaan dhirtii la jarin, oo dhirtii la jarin oo geelihii la beero, geelihii la xanaaneeyo. Mashruucaasaa socda ee wejigiisii koowaad hadda asbuuca bilowgiisa gaar furnay oo la baxay mashruuca guri iyo geed ee Bandiiradley cagaaran. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa mashruucaas wax weyn inay ku dhaali doonto 5ta sano ee soo socota. Waxaan rajeynaynaa inay aad deegaanada iyo Bandiiradley iyo deegaanada ku xeeran inay noqoto dhul wada cagaaran. Sidaa ognahay runtii geedaha waxay ka qayb qaataan waa cimilada, isbedelka cimilada ku imaaday.
Oo dhirtii yaraatay. Marka dhirtaas beerideedna waa socotaa, mashruucaas waa socdaa. Runtii dhalinyaradaas ururka Basta iyo waxaa isku xilqaamay dhalinyarada kale qurbajoog ah oo ayaguna qayb ka qaadatay inay deegaankii horumariyaan, dhirtaas aad lagu gaaro insha Allah. Mashruucaas hadda meel fiican u marayaa. Hadda wejigiisa koowaad aa furnay, waa u talagalay 500 oo geed ku bilownay mashruucan. Insha Allah waa mashruuc socon doona ilaa 2025-ta ayaa u qorsheynay inaan 10,000 oo geed ku beerno.